40 sano ka hor wixii ay sameeyeen maanta samaynayaan. Maray Talyaaniga ummadda ka iibiyaan. Fiiri, Sayid Cabdulle Xasan nimankii gaaday waaye oo inay Talyaani ay micnaha ay ku jaajuusaan rabo waaye. Waa nimankii iyo hadhigii u dhiibi jira waaye. Maanta oo marka oo lafba ay ururkii ku jirta ay dowladnimadii ay ku jirta, maxaa la Etoobiya, oo maanta maamulka keliya ee Abiy Axmed imaakar uu yahay Jigjiga, miyay ku fikirayaan inay haddana dhalinyaro ogaadeen ah ina adeero meeshaan naceebka ra'iisul wasaare bay ka arkeen? Nimankaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aar naceebka ay u qabaan ay micnaha maxruumka ku tilmaamay, naceebka ay u qabaan siyaasadda looga adkaaday, miyay dhalinyarada kula dul dhacayaan? Waxa waa gunnimo meesha ugu dambaysa waaye. Dad walaalaha ah, ehel ah, Soomaali ah, Muslim ah, qaraabo ah. War raximka ninka gooyo jannada ma uriyo, wallahi carafteeda xataa ma arko. Micnaha marka waana riximka waxay hadda saan u aruurinayaan waa riximkii waaye. Marka meesha maamulkii war anigu macalin uqaashada og, macalin uqaashada ku raacsan 60 qofood ma yar, 60 qofood, 60 qofood ma waxay ma uqaashii ay Puntland ogaa weysay? Aqoon-yahanadii aaway? Culimmadii aaway? Haddii waxaa loo siyaasiyiintaa samaysay oo fara ku tirsan dadkan aqoon-yahankooda, culimadooda, maxaa la dhahaa, kulligood wallahi anay samsam iyo sababta waxaa ka dareemay may ka hadlaan. Waxaan 60 qofood inta layska ari maaha, dadka ari ma ah, waa bini aadam Ilaah abuuro, waa adoo kale waaye. Walaqad karramnaa bani aadam. Haddana waa kan waaba muslim, haddana waaba ehel. Meelaha dadkan ummaddan iska qabta haddaa ilaah taqaani, maamulkan ha la iska qabto. Maamulkan qaybnaha lagu daro waqooyi bari, qaybna Puntland, haba la baabi'iba. Ileen waa maamul micnaha. Fiir labadan maamul ee darfaha ah ee midna ay waqooyi galbeed yahay, midna ay Nugaal iyo bari u yahay, haddii aana Soomaalida laga qaban, tan mid ka daranay sameehayaan. Bal waxa haray hala sheega maanta meel riximka iyo ehelka iyo war fiiri, Soomaalinimo waa iskala tagtay, bini aadanimo waa kasoo tagtay, islaamnimo waa kasoo tagtay, ehelnimo waa kasoo. Maxaa magac u bixiya? Magac meesha waxaa la rabaa in magac loo bixiyo. Bal ha soo qabsadaan, magac ha u bixiyaan. Mina waxay ku faani jireen ee idaacadaha ama meelaha qolalka ay ka sheegi jireen, annaga een ogaadeenka beriisa ku bedelan jirnayo, waa iibsan jirnayo. Saa maanta haddana maadaama yahadhigii uusan joogin, maxaa ka filanaysa marka? War dadkaan ila koo horta mas-uuliyadda waqooyi bari saaran tahay. War ehelka haddaa dadka haddaa idinka aa u dhowdiin, dadka waa inaad gacanta ka qabataan. Ansur aqaaka daaliman oo madluuman. Dadkan dadka dulmihaayo, dadka Soomaaliyeed oo ku dhex shaqaysanayo oo ehelka ah ee qaraabada ah. Walaa fiir, waxaa Sansibaar iyo Zambia laga keenay, wallaahi billahi inaysan Soomaali xalaala.
Jiir soo qaba kuwiinay Siciid deji, Siciid deji oo jiir soo qaba, maadaama Siciid hadlay. Jiir soo qaba inankaa, jiir soo qaba leh.
Waxaan saa nasabnimo ma aha. War waxaan waa Zambia. Markaa idin dhehayno oo annaga aan nagula qaybsan, dadkan waa bidde iyo xoryaal meesha degan waaye, waa bidde iyo xoryaal waaye, xoryaal iyo bidde meesha degan. Waxaa dhehaysa idinka Daarood waaye, Soomaali waaye ku jirteen. Dadkan dadkasi ula dhaqmayana ka fahmi kartaa. Waraa fiiri, wiil jareera kuma badbaado, waa lagu kufsahaa. Wiil ma dhibaan oo ku kufsahayaan. Wax ayna samaynin oo meeshaan yar aana ka dhicin ma sheegi kartaa. Nimankan Jigjigale haddaadan aarsa karina, gacanta taaga arji soo qorta. War Puntland maganana nadaayid ah ama Jigjiga iyo waxaa leedihin, maxaa lahaa, iyo meeshan, maxaa lahaa, Nairobi, dadka masaakiinta ah ku dilaysane maa maanta ka aarsataan? Maa maanta fiiri, war qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Haddii aad 50 60-ka qofood laydinka qabtay, aadan 60 qofood u qabsaysiin, waxaa laydinka sheegayaaba saxaba, waxaa laydinka sheegayaa saxa. Maa ura fiiri, hadda kahor waxaa xasuustaa nin ogaadeyna inta dileen ee xataa talaajada iskaga iloobeen, gabar ogaadeyna waa wejigii ka jeexjeexeen. Fiiri, wax eena sameynin ma jirto. Waa fiiri, labo saddex intaa tiri maalin annaga qolkiina kaga doori jirno iska dhamay daaroodaan nahay, iska dhaafa. War waxaan daarood may qarin, bidde iyo xoryaal waaye, bidde waaye, bidde xoryaal. Fiiri horta, Masciid Cabdulaahi Deri iyo Xamsa isla dhashaas dheh, Masciid Cabdulaahi Deri iyo Firdhiya isku nashqada, isku naqshad ma aha, isku abuuris ma aha. Mina waxa fiiri marka, fiiri inaa inta fiirisaan oo aad bartaan. War dadkan haddaadan iska qabanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa umas
Waay, waxqabadow, waayo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad ogeyd beri dhaweyd qolkaagu ahaa baan u malaynaya, nin baa laba nin oo dhallinyaraaba may ku wada qaadanayay. Nin baa lahaa sida xoolahan idiin gadanay, gaari baan idin siisanay, qore aakaan idinku soo bedelanay, Waan idin gadanaynaa. Waan hayaa iyagoo ku faanaya rag fara badan oo kale waan hayaa xitaa waan daaya ninkii la odhan jiray.
War Fiiri, waxaa isla daajiyo waay, daajiyo daajiyo iyo dhalin waaye.
Ha.
Micnaha fiiri, waxayba dhaama beriisa idinku bedeli jirnay, idinka ogaadeenka sida neef camal idin gelin jirnay. Maanta marka maadaama Jigjiga ay xur tahay oo maanta Jigjiga dadka haysta ogaadeen ay yihiin, ayaga iskala yihiin, Nairobi tiimkaasooga dadka masaakiinta dilay aawe? Dadka dhalinyarada masaakiinta nimanka dilay aawe? Dadka annagana dhahaya haddii ninkii wax naga sameeyaba Nairobi aan ku gaadana aawe? 60 mari 60. Xataa waxaa ka daran hantida laga War mudgal igama dhicina mudgal intee war
Hoy, warniga way ka dhacday. Kabtan Ruusha ku salaamaya.
Waaye soo dhawaan.
Asoo waa soo kufiya.
Gaama green waa siinanaa.
Waa laga dhex gelinayso.
Ha.
Waxaan rabnaa marka inaad fiiri, war ogaadeenkan waxaa laga rabaa haddaysan aarsan karin inay inta yimaadaan dhahaan, war annaga majeerteena waa naga adkaateene na dhaafa oo maganteenna noo dhaafa, iska togaan waay. Hadday ka aarsan karaan Nairobi oo ummadda masaakiinta ku leynay ha ka aarsan. Dadka ilmaha yariska oo dadka ku dharbaaxsheeyay aawe? Tiimkaas ku leeshay aawe? Aawe Jigjiga maanta xur waay, may ku arsaan? May Garow ku arsan? Meesha maxaa la may Kismaayo ku arsaan? War inaad dadka ayagaa raba insaan loo gala, anaanta ku sheegay ayagaa u baahan insaan loo galaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waaye, soo dhawaada dhammaantiin, bashaashadan inoo garaaca. Soo dhawow Green Nofow, maadaama aad iga codsatay.
Aad iyo aad Ha, war abwaan.
Ha, soo dhawow.
Waxqabada hoos noo soo qabanaya ugaaska wajigan soo qabanaya garaad iyo ras.
Ha, waan dhowahay. Igu xidh.
Waaye waaye
War igu xidha.
Waxqabada hoos noo yara qabanaya.
Daqiiqadaha igu xidhnaa.
Waaye. Ha, aye inaad waaye sii daablo Green Nofow, ku soco.
Falanqada soo Falanqada hadda nin walba suu arko suu nin walba suu arko soo uma qaadan uma falanqanayo.
Ha, inaad ku soco. Sii daabal, waa aragtidaada, sii daa.
Ha, aragtidayda dee, aragtidayda horta anu fikirka dowladda Puntland ay ku kacday ama Siciid Deni waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah nin ahown horta dad meeshan ay cuqdada iyo qabiilka iyagaa mar walba dadka kaga horeeyo cuqdad badan iyaga ay waxaan ku idhi, waxaa la yidhi indhiis ishiisa laga arkayo iyaa ushiisa lagu garaaca. Iyagaa saa isu geli jireen, aa ogeydeen inay Etoobiya isu jaajuusi jireen, inay jeel magac isugu magac darsee jeel ogaan isu samaysteen. Markaas anu dowladda Puntland maxaa diiday inay soo dhaafiso nin aan waddankiisa ku qanacsanayn oon dalkiisa waxaan ka shaqaysanayn, ummadda inuu waxaan ku naqaska ku dhajiyo dul taagnaado? Dee inaad aro arrin saxa maa. Dhul buu sheegtaa, saddex calan buu sheegtaa, saddex dowladood bay sheegtaan, dhulkooda may joogaan. Marka maxaa geynaya markaa ummado dad iyo dad mar walba deked u samaystay?
Waar adigu xagee ka soo jeeda adigu horta?
Waar waa la yaqaanay, waa da waa waa meeshu ku xanaaqsan yahay garanaya sii daa.
Muudgal Ha war anu nin laandheero oo baar qabaanahay muudgalnay oo nin jid waa qabaanay. Caasimadda dhalinyarta qaarkood markay falanqada qaadanayaan waxba ma oga, waxay iska leeyihiin Jigjiga may ku aarsadaan. Jigjiga rag baa iskale niyo, Jigjiga ayaa ku yidhahday Cagdheer baa leh. Warniyow nin muudgal de.
Dee maanta maya, maanta dee nin raga noqo absamay taagan tahay Kabtanka
War
Cabdikaafi muudgal.
maanta.
muudgal nacala hooyada absamada kaga yaal.
Cabdikaafi muudgal.
Bakti oo bakti uran.
Maya muudgal waa nin kalaa ka xidhan oo ninkan nin baa ka xidhan oo ku xanaaqsan yahay, sii daa.
War bol Ilaaro muudgal mee wax xidhan iyo waxaas hadda ma taagnay, waxay taagan tahay falanqada meeshan xaqiiqdan laga sheego weyaan. Dad aan waxba ogeyn baa iska qaadanaya falanqada. Caasimadda Jigjiga bay kuleeyihiin waxaa iskale Cagdheer, maadaa siiyey? Marka rag baa iskale una soo halgamay. Gaalguri markaan dilay colkeeduna go'aan sheegtay, awogii baa ku gebi garaawilwaal bakti baatiin, waxba ma ogidin niyo. Dadkan meesha lagu xidhxidhay ee sida adhiga loo kala iibsanayo abidkood baasaa loo kala iibsan jiray, abidkood bay jaajuus Etoobiyaan ku caan yihiin. Hadda Cagjar baa arrintan ka dambeeya. Cagjar baa la hadlay dowladda Puntland, lacag baan siinayaa, iisoo qabta, waa jabhad baan dhahayaa, Etoobiya kursigana iga eryaysa si aan u sii jooga buu yidhi. Cagjar baa ka dambeeya, idinku waxba ma ogdiin. Cagjar kursiga inuu sii joogo dadka ogaadana dhan intuu iibsado waxaa u dhaanta kursiga inuu joogo, inuu ogaadin la dhibaateeyo, la wada kala gato, inuu kursigaa joogo asaga uga qiimo badan. Qof kastoo ogaadeenoo meeshaa yimaada dadkiisu ku yimaada kursiga. Marka wiilka Puntland madaxweyne u socdaa Dane inuu Soomaaliya federaalka madaxweyne ka noqduu rabaa, hadduu dhowr wiil iibsaday maxaa idinkugu diidaysaan? Iyaguba ma diidana, way isgataan. Iyagaa dhulkoodii ugu tegey, iyagaa kule dadkanagaa iibi. Cagjar baa ka dambeeya. Xuseen Qaasim baad ogeed wasiirka deegaan wuxuu samaynayey, wuxuu kusoo qoray Facebook. Waxba ma ogidiin. Marka waa iska qaadanaysaa falanqadii, waa iska qiiroonaysaan. Dadkan dowlad deegaanka jooga, ilma adeerayaal, dadka nadiifta ee caasimadda iskale ee Jidwaaq iyo dad kale Soomaaliyeed marka laga reebo, ummaddaas waa ummad jaajuus ku caanaa. Puntlandna waxay la tegeen dhaqan xumadii, shaqadii awowgood bay la tegeen. Itoobiyaanka dad ku jaajuusaan dad Soomaali oo dhaladaa maba ahaba.
Tuuray kabtan oo dadku ku socdaa bini'aadamku ogaadeen buu maagaya.
Inaadeer maxaa? No, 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 maxaa u tuurteen?
Dee ogaadeen buu inaad haystaa muxuu ogaadeen u caayaya u maagaya?
Inaadeer maxaa u tuurtay? Dee waa ninku absamee daaweysaya.
Anaa kaa tuuray ogaadeen buu inaad haystaa jilicsan.
No, no, may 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 emotion ha noqon inaadeer, please, inaadeer ka daa. Ninkaasba nin baa ka xidhan oo dee waa rag ah.
Okay, soo qabo.
Soo celi inaadeer, soo celi inaadeer, soo celi inaadeer, ninka soo celi inaadeer, waa ceeb weeye. Atuur inaadeer, ka daa, soo celi inaadeer, ceeb inaadeer, ka daa, atuur inaadeer.
Anigu waa Absame, meel baa lasii xayday, inaba waa inagas hayne haddaynu hartideennahay.
Dande qolka qol waxaan moodayay qol madax baan moodayay, waa maxay qolka soo noqday?
Dadku ma wada socdaan. Maya, maya, maya. Maya, maya, eeg, emotionka iga daa kuwiina inaad iska daa inaad
Maya, si caadi aan falanqeynayna adeer. Ha, si caadi aan u falanqeyn dadka ma
ka daa inaad ceeb inaad ha sii daa inaad ku soco inaad sii daa.
Nin aan aqaano oo Maxamed Suweero meeshan intuu soo taagay labaan arkayay kuumadow annagu kuumadaan daaradu waxay yidhaha ma naqaano. Niyo haddaad daaradu waxay yidhaha ma naqaano aad leedihin, anigu waxaan leeyahay wax kuumada yidhaha ma aqaano, wax Habsame la yidhaha ma aqaano. Sababtoo ah Daarood hadduunan ahayn kuumade, cidduu yahay baad sheegi doontaa. Anu maba aqaan wax kuumada iyo wax Habsame la yidhaha ma aqaan. Wiil jid waa qolkaa taagan baan ahay. Haddaad adigu la timid maanta Daarood ma aqaano, waxaan uga baxayaa wiilasha dowladda ma jeerteen, nimanka ma jeerteen baan uga baxayaa haddaad leedahay adigu, annagu waxaan ku leeyahay go ahead, naclad baa ku dhashay. Maba aqaano anu wax la yidhaahdo kuumaday waxaad ka hadlaysid. Ninkaasna nin ogaadana waa kuumadana ma matalo, Absame ma matalo. Qof kale ka hadlayay kuumadaan lagu awrkacsanaya muxuu yahay? Maalinta dhibaata yar qabsatana kuumada la leefleef iyo Absama la raadraadin, maalinta kalena ani Cagdheer baa la dhahaa, dowlad baan leeyahay. Maxay isbadbaadi de car isbadbaadi naagina dad raganimo leedahay bay gabay ku jirta. Waxaa isbadbaadin karayn oon raganimo lahayn oon tayo lahayn oo midba meel lagu bahdilayo baa imanaya meeshan. Faan iyo af Soomaali baa meel kasta lagu joogaa, deegaan lama
Haddaa Jigjiglada maxallada kugu xiro oo loo xiray ninka miskiinka.
Muud galnaaro Etoobiyaan marka muud gal Shanta Han soo dhigo.
Etoobiya soo xidhay. Muudgal.
Marka Etoobiyaan lagugu jaajuusayo, inta lagaa soo garbaxayo dowladda Etoobiya aad qalin waxaan kula xisaabtamaysid, jeel waad gali kartaa, nin raga baad u tahay. Etoobiyaan bay dadkan dadka u jaajuusaan. Iyaga dadka Soomaaliyeed baa laga tarxiiraya. Haddayaan ooji Oromo ayaan ahayn, maxay Soomaali u tarxiiraysaa? Mar iyo laba maa ummad kaloo calaacalisa maxaa loo waayay? Ilma adeer, idinku waxa ma ogidin. Dadku waa asal iyo farac, dad isku keenkeena oo looma ooyaana oo meel kasta lagu shalay baad ogeedeen midna tarajada lagu xiloobay halka waxaad ogeedeen meeshan Laascanaduna mid lagu dilay isagona nin wadaada. Meel kasta maxaa dhibaato lagu geysanaya? Waa dhaqan xumada. Qofku markuuna asal ahayn, waxaan dadka lagu arkin baa lagu arkaa. Qofku hadduuna ilmo dhalad xalaal una ahayn, wuxuu sameeyaa wax kastoona ninka xalaashii ku dhaqaaqin, inuu tolka dhexeeda waxaan ku kala dilo, inuu jaajuuso, waxaasay ku dhaqmaa qofku. Qof kastoo dekada Garacad laga dhoofiyo oo maanta qabiilka Cagdheer sheegta inaa qof dhaladaa maaha, waa qof Etoobiyaan aabihii yahay, hooyadiinbaa Soomaali ah. Intuu odayga aabihii meelaha jabhad iyo meelaha wareegan iyo buuraha baa loo dhalay. Xalaal maaha, sababtoo ah Soomaalidu waa u naxariisan lahayd. Aniga maa laygu dhibaataya? Meel kasta waan joogaa, Puntland waan joogaa, Xamar waan joogaa, Jubbaland waan joogaa. Maxaa iyaga dhibaatada ku gooni kaga dhigay? Inaad ro dhalad maa qof ogaadini maanta kuma jirnaxaya. Marka dee af Soomaali meeshan lala joogo ee la af gobaadsanayo, anu kama hadlayo. Haddaad meel safar wada gashaan, ka ogaadeen een adeerkii abuu iska raacaya, qof kale ee Soomaaliyeed ma garanayo. Qabyaalad buu mar kasta cudur iyo cuqdadba qalbiga fadhida. Idinku ma ogdiin saa u dhaqmaan. War dadkan iniga wuxuuna nin ragi samaynin oo dhan bay sameeyaan. Dowladda Puntlandna hadday qabqabato oy aakhara u dirta mayna, hadday waxaan ku kurka ka gurtaba, inaad xaq bawla iyaga dalkooda ugu tegey. Anigu waan soo dhaweynaya. Teeda kaleeto hal arrin baan arkayay, mayna qabataa Soomaaliyana soo farageliya bay lahayn odayaal meesha ka hadlayaan arkaya dal mar dhow la daari. Waa idin qabataa maahayna inaa waxaan ku kurka laydinka guro oo laydin xidhxidho oo laydin bahdila baa iyaad u qalantaan. Sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo dadka jaajusa ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo maanta waxaan ku yidhi madaxweynihiisu intuu jeel samaysto uu birmagedo dhan kusoo dhex ururiyo, uu weliba qabiilkiisa ugu magac daro, abidkeed mayna dhicin. Qabiilkan unbaa wax walba lagu arkaa. Marka wax kasta day Soomaali u horseedeen oy caadi uga dhigeen inuu ninku waxaan ku hooyadii intuu soo xidho uu kurka ka goyn karo, inuu ninku waxaan ku uu lugaha ka gogoyn karo dadkii la dhashay, hadday caadi ka dhigaan, iyagana maxaa diiday maanta inaad dekada laga soo dhiibo oo 100 100 dollar la karsiisto? War $100 danayo waad nagu qaaliyeysa. Waxaan leeyahay inaad 50 50 dollar ka dhigtid qofku ogaadeen buu u qalmaa. Sida saxda waxa weeye inaad raqiis, inaad qiimaha hoos u dhigtid weeyaan. Madaxweyne Deni halkaa waa nagu matashay taankiyo Farmaajo 100 sano soo socotana waa sii joogi doontaa. Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa laga hayay. Meel kasta waan maray, markaan carri Jid Waaq tago baan dareemaa inaan dhul Daarood joogo. Laandheera laandheera dhalay, Allah u naxariisto. Weligano kumana arag iyagoo waxaan kuri Soomaalida kala nacaya. Wixii ay dee meegu ka dhexeeya ee xifaalta yar ka dhexeeyaan uma sheegin. Waa dad Majeerteen.
Qadar soo qabo. Qadar Nagabi soo qabo.
Waa dad Majeerta.
Qadar Nagabi. Wax qabadoo hoos igu yarda, waa ku soo celinayaa.
Ah, soo qabo.
Waa ku soo celinayaa madaxweyne.
Soo qabo. Waa dad waa dad Waa dad dalka jecel, waa dad walaal dhalashada jecel, waa dad waxaan ku yidhi maanta Daacish say u tirtireen baad ogtihiin, dhulka say u dhistaan.
Qadar Nagabi. Qadar Nagabi soo qabo.
Waa dad dal jecel iyo waxaan ku yidhi mu'aadinimo ay ku dheehanta weeye Puntland. Inaad wixii jaajuus ay arkaan ee waddankooda khalkhal gelinaya iyo amni darro ay ku arkaan ha iibsadaan, maa waxay doonaan sameeyaan. Tani Cagjar baaba ka dambeeyey, laakiin hadduun Cagjar ka dambeeyinba ha isdhaafiyaan wixii siidh xun Ee sinji xun ha isdhaafiyaan in madar. Dadkani waxaan ku idhi cuqdadu dishay. Annagu magaaladaas inoogu yimaadiin iyagoo bahdilan baan dharka iyo qashinkii aan ka bedelay, iyagoo waxaan ku meesha tuulan bay sawir ku galaan taalada Sayidka, sawir bay ku galaan garoonka Garaadwiilwaal. Ma lama hadala cid magaalada uma sheegato cidi. Waxaan ku waxba ma tira. Weligoodna Etoobiyaan bay saa ugu jaajusaan dadka weligood Etoobiya.
Mudgal.
Caadiya.
Allah ku caafiye, way kaa dhacda, Allah ku caafiye.
Waaye, halkaa Green of mood igu gal. Ha, maya, ii kaad, waay, ha, maya, waay, waa maasantaa, soo dhawo. Waxaa iskale yaa saaran horta? Waar ogaadeen qolka ma saarna miya?
Waa joognaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ogaadeen
Iidaa inaad arbaridan iidaa.
Sii daa, sii daa.
Waayahay, meesha waxaa ii fadhiya gabadhii barida weyneyd ee MJ Oil oo maad aragtay ay isku soo sawirtay ciyaal yaryar oo masaakiin ah oo dad yaryar oo danahooda iska watay oo qolo kale oo maaragtay ay iskaga xamaashaan deegaanadooda joogtay ay guryahoodii ka soo kaxaysteen. Waa Warsangeli meesha laga soo dhex urursaday ee nimankaa laga soo dhex ururiyey, waa xero Warsangeli. Waxa soo urursadayna waa qoladii barida weyneyd ee MJ Oil ahayd oo maad aragtay waan waxa ay yihiin iyo waxa ay meesha ay isla joogaan. Asbuucan gudihiisaan tusayaa, asbuucan hadda aan taaganahay MJ Oilay gacantaydu way ku
Axmed ii soo qabtay, Axmed soo qabtay, Axmed, Axmed ninka waxaa soo tuuranaya, soo qaba kuwinay Axmed.
Iikaad, soo qabo, iikaad. Waa igu ballan, Ilaahay baan kugu dhaar galay, ama bakbakle ama niiki ama barida isla dhac ama futada kala hay, gacantaydu way ku gaadhaysaa. Adiga iyo hooyadaaba gacantaydu way ku gaadhaysaa, qalbadaana ku jabinayaa. Meel kastoon kugu arka waan kugu wasayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waanan ninku cadaabina waan ahay. Jufo yar oo ogaadeen ugu yar baa aakhara kaa xidhaysa. Absame jufada ugu yar baa aakhara kaa xidhaysa. Jid waa qadaan kugu fasaxaad sheegaysaa ama iskuulo keliya haddaan kugu sii daayaan dib lagu arkay noloshaada oo dambe.
Warugaas waxaan caytamaya jid waaq wax jid waaq la dhaami jiray.
Naga Naga galmuudka hooyada
Axmed, waan ku siinayaa muudka.
Maxaa khaldan dee? Annaga ogaadeenee nooxan caytamaya jid waaq weeye, maxaa?
Waad ka Axmed, waan ku siinaya marka ka jawaab markaa.
Galmuudka joog, baridan aad la ordaysa joog, waa lagu wasayaa, caadi baa lagu wasayaa. Saliid baad la ordaysa, shaambo iyo saliid baan soo ka daraya wallahi.